Siyaasad cakiran iyo mid la yaab leh oo isku dhafaya waxay ka jirtaa waddan ka mid ah kuwa ugu casrisan dhaqaale ahaan iyo ilbaxnimo ahaanba wadamada caalam islaami, waana dalka weyn ee Malaysia. Haddaba barnaamijkeena Waranwarayn, daawadayaal, waxaan iska hortaagi doonaa islamarkaana ku qaada dhigi doonaa: maxaad ka taqaanaa labada awoodood ee isi saaran ee ta saldaanada suldaanka hogaamiyo iyo tan ra-iisul wasaaraha ee la doorto, iyo weliba siyaasadda qir iyo qirta ah ee waddankaasi ka jirta? Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan qodobkaas oo xalad leh. Doorashadii toddobaadkan ka dhacday dalka Malaysia ayaa gebi ahaanba lagu kala nafi waayey kadib markii dhammaan ay xildhibaanada ay noqon waayeen kuwo u dhammaystirmaa hal xisbi, kaasoo ugu dambeyn ku guuleysan karayay inuu dhiso dowlad. Xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Pakatan Harapan, PH loo yaqaano wadaagga, islamarkaana uu hogaamiyo hogaamiyaha mucaaradka Anwar Ibrahim, ayaa ku guuleystay 82 xildhibaan kuraasta guud ahaan wadarta ah 222-ka, taasoo ka yar 30 halka ay laga sugayay 112 xildhibaan. Taas macnaheedu waxay noqotay inaan ciduna helin aqlabiyadda, iyadoo oo dhammaan xisbiyada kale ee kusoo xiga oo uu ku jiro ka loo yaqaano the Perikatan Nasional PN oo uu hogaamiyo isaguna ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Muxyidiin Yaasiin uu helay 73 kursi. Taasi waxa ay keentay inay ismari waaweyn uu ka dhaco cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha, inkastoo labada nin ee mar sheegeen inay doonayaan inay iyagu dhexdooda intay ka heshiiyaan ay soo dhisaan dowlad ay wadaag tahay, haddana taasi kumayna guuleysan. Haddaba bal marka horeysa waa inaynu fahno doorka iyo hogaaminta suldaanka dalkaasi, balse intaynaan horta suldaanka laftiisa aynaan eegin oo dabcan aynaan qaadaa dhigin awoodda layaab kale uu leeyahay, waa kuma suldaanka maanta ee wadankaasi? Suldaan Al Suldaan Cabdallah Suldaan Axmed Shah waxaa saaran hadeerta dhammaan tooshka siyaasadda ee wadanka oo dhan, waxayna muwaadiniinta waddankaasi ay ka sugayaan inuu xasiloonida siyaasadeeda wadanka kusoo dabaalo kadib markii wadanka ay ka jirtay siyaasad isdiidan, kolkii ay wadankaasi ay bateen mucaaradka iyo weliba xisbiyada kala duwan ee qoloba ay jilaabanayso waxoogay kuraas. Suldaan Cabdallah waxa uu sheegay shalay in ay noqon doonto mid uu aada uga soo fakero cidda noqonaysa ra-isul wasaare, balse waxaa la yaab leh sidee buu horta suldaankani marka hore suldaanada ku noqdaa, seebaase loo doortay isaga laftiisa? Suldaan Cabdallah Suldaan Axmed Shaah waxaa la doortay sanadkii 2019-kii. Waxaa weeye 59 jir, islamarkaana wuxuu noqday suldaankii 16aad ee saldaanada dalkaasi tan iyo intii uu ka qaatay boqortooyada dalka Britain xornimada sanadkii 1957-dii. Waddanka Malaysia waxa uu leeyahay dastuur la yaab leh, kaasoo gebi ahaanba isugu dhafan dowladda ay hogaamiso baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu iyo suldaan isaguna meesha fadhiya. Suldaanka marka hore doorkiisu wuxuu ahaa jiray dooriska dhexdhexaada, kolkaana uu sheeda kala soco jiray wadanka inuusan ka dhicin firaaq, balse hadeerto awoodiisa ayaa sii ballaaratay tan iyo intii la ogaaday in wadanku uu ku dhacayo siyaasada isdiidan. Suldaankan maanta saldaanada haya waxaa laga soo doortay sagaalka gobol mid ka mid a, gaar ahaan gobolka la yirahdo Pahang ee bariga ee xeebta ee wadankaasi Malaysia. Salaadiinta wadankaasi shantii sanaba gobolada dalka ayaa mid laga soo doorta. Gobol kastana wuxuu xaq u leeyahay in qof wanaagsan laga soo xulo gobolkaasi, muddo 5 sannadoodana uu hayo saldaanada wadanka. Waa arrin la yaab leh oo awoodana lagu qeybiyey. Sidoo kalena shakhsiyadda qofka ayaa waxaa laga soo xulaa dadka hogaamiyaasha iyo kuwa aqoonta leh ee ishu qabato jidhaba. Ninkan waxaa lagu doortay arrin la yaab leh. Waxaa la arkay isaga oo kadib dhibaato dhacday sanadkii 2018-kii dad cunto ugu qaybinaya xarunta KFC ee laga iibsado markaasi digaaga la dubo ama la shiilo. Waxaa la arkayay isagoo dadkii halkaasi dhibaatadu ka gaadhay, gaar ahaan kuwa ay masiiba kaga dhacday, iyagoo maraya wadooyinka oo shil baabuur aada wax ugu noqday uu u qeeraamayo. Ninkan wuxuu ahaa jiray ciyaartooy caana, mararka qaarkoodna waxaaba uu ka gaadhay heer sare kubadda cagta iyo sidoo kale hogaanka sare ee hay-adda FIFA. Wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyaasha sarsare, isagoo mar noqday madaxweynaha hay-adda FIFA ee Asia qeybteeda loo yaqaano the Asia Hockey Federation. Siyaasad laguma aqoon, balse waxaa laga yaabay dabcigiisa iyo deeqsinimada la yaab kale, hogaaminta iyo dhimrinta uu dadka u hayo, akhlaaqiyaadkiisa wanaagsan iyo qunyar socodnimadiisa. Hal mar ayaa dhakab lagu soo yidhi, islamarkaana inta lasoo qabtay ayaa laga dhigay in loo doortay suldaanka saldaanada. Cadaaladda la yaab kale ee wadankaasi Malaysia ka jirtay, habka awoodda loo qaybsaday, waa ta isku haysa wadankaasi oo qoomiyado kala duwan ah, sidoo kalena ay diimo kale xataa ka jiraan oo aan tan Islaamka ahayn, dadyaw kale oo ka kala yimid wadamada Shiinaha asal ahaan iyo Hindiyana ay ku dhaqan yihiin, inay ku qancaan markay arkeen dadka Malaygu sida ay isku matalayaan iyo sida ay isku maamulayaan ee cadliga ah, iyo in gobolada loo qeybiyey qof suldaana. Dhinaca haddaba doorashada markay timaado, inta badan codaynta ayaa qeexi jirtay, islamarkaana lagu ogaa jiray cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha Maleeshiya. Laakiin taasi waa marka uu helo xisbiga ugu weynna uu soo baxo, dabadeedna kuraas ku filan ay banaanka u soo dhigtaan, dabadeedna ay si fudud ra-iisul wasaaraha u magacaabaan. Hase yeeshee haddii ay taasi dhici weydo, awoodda oo dhan waxaa qabsanaya suldaanka, waxayna arrintu dib ugu soo noqonaysaa suldaanka. Suldaankana wuxuu dooro doonaa qofka la magacaabi doono. Suldaanka ayaa markii ugu horreysay arrintan isticmaalay awooddeeda 2020-kii, kadib markii sidan oo kale la isku qaqabsaday xisbiga la yidhahda Barisan National Alliance oo iyo xisbiga kale ee bahwadaagta yihiin ee loo yaqaano the United Malays National Organization, UMNO. Waxa ay ku guuldaraysteen inay soo dhisaan dowlad ay markaasi dadku ku wada qancaan ama xisbiyada kale oo dhan. Inkastoo Barisan uu hogaami jiray hogaanka wadankaasi, siyaasadiisana mar walba ku guuleysan jiray tan iyo sanadkii 1957-dii ilaa iyo 2008-dii wixii ka horreeyey, balse waxa ay ahaayeen halka xisbiya wadanka ugu weyn. Laakiin 2008-dii markii 18-kii markii la gaadhay, 2018-kii markii la gaadhay, ayay u muuqatay in xisbigaasi tartiib tartiib uu hoos ugu dhacay, islamarkaana ay soo baxeen asxaab yaryar oo hogaanka ku qabsaday. Hadeerta Suldaan Cabdallah waxa uu noqonayaa ninka magacaabay labada wasiir, labada ra-iisul wasaare hore, hadeertana u darban inuu kii saddexaad magacaabo. Xalay qasrigiisa ayaa waxaa ku booqday labada nin ee isku haysta hadeerta talada waddankaasi, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay isaga kasoo afqaadaan inay heshiiyeen. Waanu heshiinay, waxaanu doonaynaa dowlad inaanu dhisano. Kadibna si fudud wuxuu ugu yidhi, maya, idinkama yeelin, oo wuxuu yidhi haddii dadku idinsii waayeen taageero idinku filan oo midkiin dowlad kusoo dhiso, waa dee waa aniga, ayuu yidhi, qofka laga rabo inuu soo magacaabay, waqti yar isii aan ra-iisul wasaare keenay. 2019-kii, 2020-kii markii uu iscasilay Mahatiir Maxamed, ninkii aadka loo jeclaa ee mar siyaasadda kusoo laba jiriyey laakiin waa yeelka noqday, ayuu sidan oo kale ra-iisul wasaare usoo magacaabay. Wuxuuna markaasi sheegay tan iyo inta hadda wixii ka dambeeya in waddanka xasilooni darrada laga ilaalinayo. Xisbigii soo jireenka ahaa ee inta badan qaadan jiray kuraasta waddanka tan iyo sanadkii 1957-dii ilaa 2018-kii wixii ka horreeyey ee Barisan National Alliance, 30 xildhibaan oo ka tirsan ayuu u yeedhay suldaanku. Dabadeedna wuxuuna weydiiyey labada nin ee midkoodna uu helay 82-da xildhibaan, midna 73-da ka ay ku qanacsan yihiin. Waxaana way u sheegeen wixii fikrada ay qabaan si hoose. Dabadeedna waxa uu mar kale la kulmay labadii nin ee iyagu ismahadiyey ee cimaamada xidhay, balse midkiinisna uusan haysan codad ku filan, wuxuuna yidhi iga warsuga. Haddaba arrinta la yaab kale waxaa weeye, waddankan Malaysia sidee ayuu arrintan u maareeyey? Waxaa ugu cajiibsan qaabka doorashada suldaanka laftiisa. Suldaanka laftiisa qaabka loo dooranayo cadaaladda ah oo ah hab federaali ah oo gobolada oo dhan mar walba laga keenaya ninka wanaagsan ayaa la yaabay. Daraasaad aan qoray 2020-kii ayaa waxaa ku jirtay in Soomaaliya boqortooyo haddaba loo dad badan oo barta Facebookgayga ku xiran ayaa aad iyo aad waagaasi dood aad u badan u kiciyey oo qaarkood afkaara u keeneen. Haddaba markaas inkastoo aanan ogeyn qaabkan ay dalka Malaysia saldaanadeedu u shaqayso, haddana waxaad moodaa in waddanka Soomaaliya maanta uu ugu baahi badan yahay suldaan noocan oo kale in loo sameeyo laba siyaabood. Haa, waa marka koobaade, maadaama dadka Soomaaliyeed madaxweynuhu uu ku filaa waayey, mar walbana ay noqoto dad isku qaqabsada talada kursiga keliya ee waddanka, taasna ay sii dheertay khilaafaadka joogtada ah ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo tiyo ay jirto dastuur isku cunaduuman, dabeedna lagu sii laday federaal aan looba baahnayn oo dadkii Soomaaliyeed sii kala qeyqeybiyey. Ma kula tahay in 18-ka gobol shantii sanaba hal qof laga soo xulo, ama lagaba dhigo afartii sano hal suldaan in laga soo xulo, kaasoo lagu xulanayo sida Malaysia ay ku xulato kale, oo ah qof passionate? Passionate waxaa laga wadaa qof dabacsan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan suuban, sidoo kalena lagu yaqaano ammaano, hagaagsanaan iyo niyad wanaag.
Haddii kaasoo kale laga helo Soomaali 4tii sanaba, waxaa yaraanaysa markaasi khilaafaadka joogtada, musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka wadanka, iyo sidoo kale isisiinta dad gaara ee kuraasta ugu sarreysa wadanka. Wuxuuna wadanku noqonayaa wadan la wada leeyahay, la wada ilaashado, laga wada fekero, islamarkaana marxaladiisu ay noqoto mid ay wada xaliyaan xal kasta iyo dhib kasta ku yimaada muwaadiniinta wadanka, oo qof walba uu dareemayo inuu intiisa qaadanayo, gaar ahaan gobol kastaba. Taas xataa haddii 3 sannadood laga dhigo markiiba in suldaan uu wadanka joogo, waxay kaloo waqti ina siinaysaa in suldaanku haddii uu ka dambeeyo muddo ahaan muddaxileedka madaxweynaha ee kolkaasi fadhiya inuusan imaan karin khilaaf dastuuri ah, buuq iyo dhibaato xooggan. Soomaalidu si kastay noqotaba waxay u baahan tahay in nidaamka hadeerta dawliga ah ee jira iyo dhinaca awoodda wax laga bedelo, waa haddii la doonayo in aynu noqonno ummad waddankooda dhista, amase ugu yaraanba in la bedelo dastuurka laftiisa oo la sameeyo qaabayn heer sare ah oo wanaagsan. Amaanaal.